10kii sannadood ee ugu dambeeyey, isticmaalka tamarta dabaysha adduunku waxa uu kordhay saddex laab, taasoo gaadhay qiyaastii 1300 oo gigawatt. Xaddigani waa 30% dhammaan tamarta la cusboonaysiin karo ee dunida la isticmaalo. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu korontada qaalisan qaaradda Afrika. Waxaa la ogaaday inay leedahay khayraad ay kaga bixi karayso koronto la'aanta iyo korontada qaaliga noqotayba. Haddaba dabaysha Somaliland ayaa xaddigeeda waxaa lagu sameeyey cilmi baadhis, waxaana qodobkani aanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Diiradda ee toddobaadkani. Daraasado badan ayaa muujinaya in wareegidda tamarta dabayshu ay hoos u dhigi karayso qiimaha korontada celcelis ahaan 30% ilaa 40%, taasoo ka dhigaysa koronto qiimo jaban oo waarta. Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika ayaa waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu habboon qaaradda ee laga dhalin karo tamarta dabaysha. Juquraafi ahaan iyo cimilo ahaanba waxay leedahay fursad aad u weyn oo weli si buuxda aan looga faa'iidaysan. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aynu leenahay khayraadka dabaysha, haddana tamarta dabaysha weli lagama faa'iidaysan Somaliland, sida ay sheegtay hay'adda IRENA ee tamarta adduunka. Guud ahaan awoodda dabaysha ee Somaliland waa wax ka yar 4 megawatt oo keliya, taasoo keenta in nidaamka korontada Somaliland uu ku tiirsanaado mishiinno naafta ku shaqeeya, kuwaasoo ay maamulaan shirkado gaar loo leeyahay. Ku tiirsanaanta matoorada naaftadu waxay keentay caqabado badan: shidaal qaali oo dibadda laga keeno, khasaare farsamo ka dhasha isku xidhnaan la'aanta, dayactir liita iyo farsamo yaqaano tabar yar leh. Natiijaduna waxay noqotay in Somaliland ay yeelato mid ka mid ah qiimaha korontada ee ugu sarreeya Afrika, iyadoo meelaha qaar qiimuhu uu gaadho 0.90 halkii kilowatt saac. Haddaba daraasad lagu sameeyey awoodda dabaysha ee Somaliland waxaa lagu sheegay suurtagalnimada farsamo iyo dhaqaale, iyadoo lagu rakibay saddex goobood oo ku yaala galbeedka Somaliland. Natiijaduna waxay noqotay in xawaaraha dabaysha ee goobahaasi uu u dhexeeyo 6 ilaa 7 mitir ilbiriqsi, taasoo ah mid ku filan soo saarista koronto ganacsi ahaan faa'iido leh. Daraasado kale ayaa tilmaamaya in in ka badan 50% dhulka Somaliland oo dhan uu leeyahay dabaylo u dhexeeya 7 ilaa 9 mitir ilbiriqsi, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah khayraadka dabaysha ee ugu wanaagsan Afrika. Awooddan dabiiciga ahi waxay u dhigantaa awoodda korontada oo laga dhalin karayo 30,000 ilaa 40,000 oo megawatt guud ahaan dalka, taasoo macnaheedu yahay in Somaliland ay soo saari karayso 40 ilaa 80 jeer in ka badan baahida koronto ee muddada dheer. Intaa waxaa dheer in daraasaduhu ay muujinayaan in haddii dabaysha si ballaadhan loo isticmaalo, qiimaha korontadu uu hoos u dhici doono 0.07 halkii kilowatt saac, taasoo ka jaban qiimaha maanta lagu iibiyo. Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici oo dhanka dabaysha ah, kaasoo u baahan maalgashi dowladeed iyo mid bulshaba. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeenna Diiradda. Tan iyo kulanti dambana, aniyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.